Ninkan oo ah shaqaale nadaafadeed oo u dhashay dalka Bakistan kana shaqaynayay magaalada barakeysan ee Makka ayaa si khushuuc leh Ilaah ugu baryayay inuu arsaaq siiyo sababo la xiriira deymo kusoo ururay oo lagu leeyahay, taas oo uu awoodi waayay inuu iska bixiyo. Muuqaal isaga laga duubay ayaa ku faafay baraha bulshada, kaas oo hadalhayn badanna dhaliyay. Dabadeed mid ka mid ah samafalayaasha ku nool dhulka barakeysan ayaa la xiriiray. Markii uu ogaaday xaaladiisa, waxa uu go'aansaday inuu bixiyo dhammaan deymihii lagu lahaa. Intaas kadib ninkii Bakistaaniga ahaa waxaa la weydiiyey ducadii uu akhrinayay, wuxuuna sheegay inuu Alle ku baryayay laba duco oo aad u fadli badan, kuwaas oo laga soo wariyey nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Tan koowaad ee uu sheegay ayaa ahayd: Allaahumma innii as'aluka min fadlika wa raxmatika fa innahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo naxariistaada, waayo cid kale ma leh mana bixiso adiga mooye. Iyo tan labaad oo ah: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahow, nagu kaafi xalaashaada si ay nooga reebto xaaraanta oo nagu hodmi fadligaaga si aynaan cid kale ugu baahan adiga mooye. Maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ku dadaal akhrinta ducooyinka fadliga badan ee laga soo wariyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si uu Alle kaaga dulqaado culays kasta oo aad dareemayso. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan sii gaarsii asxaabtaada kale. Mahadsanid.